Iyadoo jawiga siyaasadeed ee Bariga Dhexe uu maraya meel xasaasiya, dhinac walbana uu leebka farta ku hayo, daqiiqad walbana uu qarxi karo dagaal aan waxba laysku reeban oo ka culus kii 40kii maalmood ee lasoo dhaafay, haddana dhinaca kale waxaa muuqata in loo baahan yahay aragti dheelitiran oo ka fog iska weynaynta iyo jujuubka diblomaasiyadeed ee haatan socda. Waxaa soo baxaya baaqiyo xooggan oo ku aadan in Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka tanaasulaan qodobada ay miiska soo saareen ee ku dhisan cadaadiska aan midhodhalka ahayn ee ay ku hayaan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, taasoo caqabad ku noqotay in la gaari waayo heshiis nabdeed oo waara, soona afjira colaadaha daba dheeraaday ee ragaadiyey mandiqada awalba aan deganaansho haysan ee Bariga Dhexe. Cakirnaanta ama oodnaanta dhabbada wadahadallada iyo waanwaanta heshiisiineed ama wadahadal ayaana sinaba aan loogu aanayn karin dalabaadka dhanka Tehraan keligeed ka imaanaya, balse natiijada tooska ee ka dhalatay qorshayaasha isdabajoogga ee Washington ay ku doonayso inay ku maquuniso qarannimada iyo xuquuqda asaasiga ee dadka reer Iiraan ayaa loo arkaa inay tahay midda heshiiska hortaagan, iyadoo adeegsanaysa cunaqabatayn dhaqaale iyo gardarro dhinaca militariga ah oo ay ku wajahayso gebi ahaanba dalka Iiraan, taasoo horjeeda in wadahadaladii ugu dambeeyay Islaamabad ay garwadeen ka ahayd laga soo gurya noqday natiijo aan la filaynin oo filanwa ah, taas oo loo aanayn karay dalabaadka aan macquulka ahayn ee Maraykanka iyo Israa'iil oo dhabarka dambe ka riixaysa. Guuldarrada muuqata ee 3dii toddobaad ee ugu dambeeya ku timid wadahadaladii u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan waxay maqraati u yihiin habdhaqanka guracan ee Trump iyo xukunkiisa oo weli aaminsan in Maraykanku gacanta ku haya dhammaan qararka go'aanka iyo guusha kama dambaysta ah. Waxayna u muuqataa in la iska indhatiraya xaqiiqada dhabta ee waaqaca ka turjumaya, taasoo ah Iiraan inaysan marnaba u jilba dhici doonin hanjabaadaha dibadda uga imaanaya. Kalsooni darrada qotada dheer ee ka dhexaloosa labada dhinac ayaa salka ku haysta taariikhda madow ee kabixitaanada heshiiyada iyo dhabarjebinta wadahadallada nabdeed, taas oo Maraykanku ku caanbaxay, gaar ahaana kabixitaankii halka dhinaca ahaa ee heshiiska nukleerka ee loo yaqaanay 5+1 ee 2015kii, kaasoo dhabarjab weyn ku ahaa xeerarka caalamiga ah iyo kalsoonida diblomaasiyadda. Inkasta oo Iiraan ay muujisay dulqaad weyn iyo rabitaana inay miiska wadahadalka ku soo laabato, xitaa markii Maraykanku uu duqeymo u geystay kaabayaasha nukleerka ee Iiraan sanadkii 2025kii, haddana Washington waxay dooratay inay sii wado ololaheeda military, taas oo meesha ka saartay rajo kasta oo laga qabi karay in xabad joojin la gaaro haddii uusan Maraykanku ka soo degin geedka sare ee isla weynida. Caqabadda koowaad ee nabadda gobolku waxaa la sheegay inay tahay macangegnimada Maraykanka ee ay ku diidan yihiin inuu aqoonsado xuquuqda madax bannaanida ee Iiraan, gaar ahaana xaqa ay u leedahay inay kobciso uraniumta ujeedooyin nabdeed oo dhanka tamarta iyo caafimaadka ah, taasoo ah xuquuq uu damaanad qaadaya heshiiska caalamiga ah ee bacriminta maadooyinka uraniumka. Washington waxay dalbanaysaa inay Iiraan ka tanaasusho wax kasta oo hanaanka la xiriira, Maraykankuna uu bixinaya damaanad qaad dhaba oo ku aadan inuu joojinayo faragelinta joogtada ah ee gudaha Iiraan. Tan waxaana meesha ka maqnayn in Israa'iil oo si weyn ugu tafaxaydan inay burburiso heshiis kasta oo macquul ah, iyadoo Talaabiib ay si joogta u hurinayso dabka colaadda si ay u fashilisho heshiis keeni kara xasilooni waarta, iyadoo kooxda Aqalka Cad ka arriminaysa ay u yihiin kuwa aqbalaya dalab kasta oo Netanyahu ka yimaada. Ka meermeerashada Maraykanka ee inuu damaanad qaad rasmiya siiya Tehraan inaysan Israa'iil weerari doonin ayaa la aaminsan yahay inuu yahay asxaabulqaraarka Tehraan ay u fasiranayaan in Washington ay raalli ka tahay qalalaasaha joogtada ah, taasoo daciifinaysa dhinacyada nabadda raadinaya ee maamulka Tehraan, xoojinaysana aragtida ah in Maraykanku uusan marnaba noqon karin shuraako iyo saaxiib lagu kalsoonaan karo. Dhanka kale, galka marinbiyoodka Hormuz, qodobka Maraykanku miiska soo saaray ayaa ku doonayaan inuu ku xakameeyo kheyraadka iyo dhaqaaqyada gobolka, iyagoo adeegsanaya cunaqabateyn iyo go'doomin military, halkii uu noqon lahaa xuquuqda juqraafiyadeed ee Iiraan in loo madax banneeyo. Sida muuqata, Iiraan waxay sheegtay inaysan ahayn wax la aqbali karin in Maraykanku u dalbado badmaaxinta xorta ee marinka iyo marinkeeda, iyadoo dhinaca kale cunaqabateyn ku haya ganacsiga Iiraan iyo nolosha dadkeeda, burcabadeednimana u geysanaya maraakiibta shidaalka iyo shixnadaha raashinka ee dalka Iiraan. Tehraan ayaa u aragta marinka kaarkeeda awoodeed ee ugu sarreeya, iyadoo canshuur kusoo rogtay maraakiibta saliidda ee ka gudbaya marinka, waxayna doonaysaa inuu noqdo mid dib loogu dhiso kaabayaasha dalka oo ay saameeyeen dagaalada iyo cunaqabataynta Maraykanka ee 40ka sane soo taxnayd. Canshuur lagu qiyaasay ilaa 80 bilyan oo dollar sanadkii waxay dhabaha u xaari lahayd magdhow dhab ah oo Iiraan u qalantay kadib 40 sano oo cunaqabateyna dhaqaale iyo guluf militari lagu curyaamiyey kaabayaasha muhiimka, lagana dilay xubno badan oo foolaadaha. Sida ay dad badan qabaan, haddii aan la helin isbeddel dhaba oo ku yimaada istaraatiijiyadda Maraykanka ee halkan, oo ay ugu horreysan Israa'iil ay gacanta ka qabato daandaansigeeda joogtada ah, Bariga Dhex waxuu muddo dheer marti u ahaanaya wareeg colaadeed oo aan dhammaad lahayn, taasoo mas-uuliyaddeedu ay noqon doonto kuwo diidan dhinaca diblomaasiyadda tanaasulkeeda oo Trump Iyo Aqalka Cad ay foolaadu yihiin. Inkasta oo Tehraan ay muujisay inay awood u leedahay inay iska caabiso laba quwadood oo nukleer ku hubaysan, iyadoo adeegsanaysa cududda iyo xeeladaheeda difaaceed, adeegsatana kaararkeeda awoodeed, haddana weli waxa ay diyaar u tahay wadahadal lagu gaaraya heshiis dhammaystiran, waase haddii la helo is-ixtiraam iyo aqoonsi buuxa oo lagu siinayo xuquuqdeeda, sida ay ku doodayaan taliska ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dalka Iiraan. Caqabad kale oo weyn oo hortaagan deganaanshaha gobolku waa iskudayga guracan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku baadigoobayaan, ay ku kala gooyaan wadahadallada Iiraan iyo kuwa Lubnaan oo ay laba kas ka kala dhigaan, iyagoo iska indhatiraya in arrinta xisbiga Lubnaan aysan ka ahayn mid bannaanka go'aan looga gaari karo, meeshan looga saari karo in la jaro xiriirka ay la leedahay dhanka Tehraan. Washington waxay muddo dheer ku fashilantay inay garato in xasiloonida Lubnaan ay ku xiran tahay is-ixtiraam dhow oo dhex mara dhammaan quwadaha gobolka. Taa beddelkeeda, Israa'iil waxay dooratay inay sii wado weerarada xuduudeed iyo xasuuqa gudaha dalka Lubnaan ka socda, waxayna gabaad ka dhiganaysaa taageerada indhala'aanta ee Maraykanku ay sida weyn Tel Aviv u siinayaan. Dhibaatada daba dheeraatay ee Falastiin waa udub dhexaadka dhibaatada iyo masiibada bini'aadantinimo ee ka jirta mandiqada Bariga Dhexe, taasoo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku caburinayaan xuquuqda asaasiga ee dadka dulmanaya Falastiin. Inta ay Washington hortaagan tahay dhismaha dowlad Falastiin oo madax bannaan, marnaba ma suurageli doonto ay falanqayaal badan qabaan in la gaaro xasilooni waarta oo nabadda gobolka, waayo qadiyadda Falastiin ayaa ah shidaalka iska caabinta shucuubta gobolka oo dhan riixaya. Waxaa la joogaabaa leeyahay wakhtigii Maraykanku garwaaqsan lahaa in siyaasadda jujuubka iyo cunaqabatayntu ay fashilantay, haddana nabadda gobolku ay sugnaan ugu jirto oo keliya marka Washington ay ka tanaasuso damceeda ku aadan inay xukunto masiirka qurumaha kale iyo ilaalinta xaddhaafka ee Talaabiib la siinayo. Macquul maaha in Iiraan laga dalbado inay soo afmirto barnaamijkeeda difaaca nukleerka, iyadoo dhanka kale lagu hayo hanjabaado joogta iyo weerar lagu qaadayo kaabayaasha militari iyo kuwa dhaqaale ee dalkeeda. Taas taliska ciidanka Ilaalada Kacaanka ayaa goor sii horreysa sheegay. Heshiis kasta oo mustaqbalka la gaaro, waxay Ilaalada Kacaanku sheegeen, waa inuu noqdaa mid ku dhisan tanaasul dhaba oo ka yimaada dhanka Washington, kaasoo ay ugu horreysa in gebi ahaanba meesha laga saaro cunaqabataynta saaran dadka Iiraan iyo in la aqoonsado in Iiraan tahay quwad goboleed aan lagu xadgudbi karin, laskana indhatiri karin. Laakiin Trump iyo kooxdiisu waxay u arkaan tan inay tahay dhalanteed ay si toosa uga dagaalamayaan tanaasulaadka heshiis dhex mara Iiraan iyo Maraykankana. Waxay aaminsan yihiin inay tahay in Iiraan ay gacmaha taagto oo isdhiibto, taas oo aan si fudud hadda looga filayn marxaladda mandiqada Bariga Dhexe oo si weyn u kacsan tani wixii ka dambeeyey sanadkii aynu kasoo gudnay ee 2025, dagaalkii 12-ka maalmood, kaasoo ahaa bartilmaameedyadii ugu horreeyey ee Israel ay si cad ugu dhiirato in diyaaradaheeda dagaalka oo haysta dahaarka ama gaashaanka adag ee Maraykanku ay ku weerareen gudaha dalka Iiraan. Trump ilaa hadda waa uu la'yahay jid uga baxo dagaalka Iiraan. Haddii uu dib ugu laabtana, waxay ku noqonaysaa wax uusan si fudud uga soo kaban doonin, sababtoo ah dalabaadka dagaalka ayaa sii kordhaya, khasaaruhu waa dhinac kale. In ka badan 50 bilyan oo dollarka Maraykanka oo Maraykanku ay dagaalkan ku khasaareenna looma hayo jid dhammaystiran oo ilaa hadda looga lug bixi karo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.